Machadka Heritage-na waxa uu warbixin ka soo saaray xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa mar kale faahfaahinaysa Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Machadka Daraasaadka ee Heritage ayaa faallo kooban oo uu shalay soo saaray digniin ugu diray beesha caalamka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalida in ay suurtagal tahay in uu dalku ka dhaco dagaal haddii aan la qaboojin xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Machadka Daraasaadka ee Heritage ayaa faallada ay soo saareen waxaa looga hadlay xiisadaha ka taagan gobolada Gedo iyo Hiiraan. Heritage ayaa marka hore ku baaqay in xal waara laga gaaro xiisadaha ka jira labadaasi gobol ka hor doorashooyinka dalka. Machadka Daraasaadka Heritage ayaa xusay in lagama maarmaan ay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay kulan iskugu yimaadaan ka hor inta uusan dhammaanin muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmooda. Bayaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu ka jiro marxalad kala guur ah, si weynna la iskugu hayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, waxaana xiisada ugu xoogan ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.